Assalaamu calaykum. Kulanti habboon saaxiibayaal. Waa barnaamijkeenii dhiganaha iyo dhacdooyinka adduunka oo aynu alaaba uga warramayno dhulalka cajiibka ah, dhacdooyinka ugubka iyo taariikhaha dhadhanka leh. Waxaynu jahaysanaynaa maanta dhanka iyo waddanka Shiinaha oo aynu ku soo qaadanayno mid ka mid a buuraha ugu halista badan, ahna mid ka mid a shanta buurood ee ugu cabsida badan waddanka Shiinaha. Hua Mountain waxay ku beegnaantii 120 kilomitir kaga taalla aagga bariya magaalada Huayin ee gobolka Shaanxi ee waddanka Shiinaha. Waxay la siman tahay dooxada webiga Jaalaha ee loogu yeedho Ortoslob. Waxay qayb ka tahay bahna la wadaagtaa silsiladda buuraha Qing ee ku teedsan gobolka Shaanxi. Waxaa dherer ahaan lagu qiyaasaa 2154 mitir. Fanashada kor inaad gaadho buurta halka ugu sarreysa. Walow ay buurtani dheer tahay, haddana waxaa aad uga dhigay mid cabsi badan waddada loo maro oo ah mid aad u khatar badan. Waa waddaad dheelimanayso marka aad fananayso buurta. Waxaa sanad kasta ku dhinta boqolaal qof oo dalxiisayaal ah. Waxaa dowladda Shiinaha kasoo gala dhaqaalaha ugu badan. Walow dadku ay ogyihiin khatarta dhimashada buurta, haddana kama dhaadhacdo oo dheg jalaq ugama siiyaan. Waxaan joognaa adduun loo tartamayo taariikh iyo dhiganaha adduunka, sidii qof waliba uga geli lahaa baaldahaba. Waxaa markii ugu horreysay dib u habeyn lagu sameeyey buurtan khatarta badan ee Hua ee waddanka Shiinaha 1980kii, markaasoo si saaniya loo bixiyey waddadan. Waxay ku meeraysataa qaybaha hoose iyo sare ee buurta wax badan. Waddadu waana tasaashay inay dadkanu dawaqaan isla markaana dheelintaan oo ay hoos u soo dhacaan. Cabsida dadka ka gudbaya halkan ayaa aada u badan. Waxaad inta badan maqlaysaa dhawaqa dadka. Cabsida ay muujinayaan ma aha mid kala go'aysa. Badanaaba dadka maantada sida dumarka iyo carruurta meelahan usoo dalxiis taga waa mid aada u argagaxgelisa inay sii koraan marba marka kasii dambaysa. Waana dadka ugu gaabiya inay kor aadaan dadka noocanihi. Halista buurta ayay dadku kaga kalsoon yihiin gaadhista dhammaadkeeda iyo fiitada buurta, halkay taa beddelkeeda u arkaan ceeb iyo quus aan laga soo waaqsanayn. Waddadan la magac baxday Road to Hua Mountain ayaa lagu naanaysaa sidoo kale ninkii dhisay oo lagu magacaabi jiray Jonkulin, ahaana nin Shiiniis ah. Waxaana sanad kasta naftooda ku waayeen ka badan boqolaal, halka kumanaan kalena ay gaadhaan mowqifkooda. Dalxiisayaasha ayaa qaar kusii dhiirida maalinba maalinka xiga, waana sababta ay u noqotay buurta ugu dakhliga badan dhanka wax soo saarka dalxiiska gobolka Shaanxi ee waddanka Shiinaha. Walow dowladda hoose ee gobolka Shaanxi furtay waddooyin ka sahlan tan halista badan ee Hua Mountain, halkii ay ka raaci lahaayeen kuwa sahlan. Walow 1980kii dib u habeyn lagu sameeyey waddadan Hua Mountain, haddana ilaa hadda waa mid sidii halis u khatar badan, sanad walibana ay dad ku dhintaan oo aad u ah mid khatar ah. Haddaba daawada, ma jeclaan lahayd inaad booqato buurtan? Haddii allaba ku geeyo waddanka Shiinaha, mase u badheeri lahayd khatarta fanashada buurta oo iska ah mid bakhtiyaa nasiib inaad ka soo noqoto? Inaad ka badbaadaana ay keliya tahay 50%, maadaama meeraysiga waddada meeshan lagu tegaya ay tahay mid aada u liidata, fanashada buurtuna ay aada u dheer tahay oo dhulka aada uga fog tahay, maadaama lagu qiyaaso 2154 mitir inaad kor u korto buurtan dhakadeeda si aad u gaadho halka ugu sarreysa. Intaana waxaan kusoo afmeerayaa dalxiiskan ku aadnay buurta Hua ee waddanka Shiinaha. Balse ka hor intaana bixin, waxaan kaa codsanayaa inaad kanaalka subscribe dhahdo haddii aad ku cusub tahay, like garaysana muuqaalka, lana sii wadaagta asxaabtaada.